العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب الهدي، hadyigii aan baabihi. Kitaabul xaji iya ka jarna. Marka mayninka dambeeyey, yani xadiidkii haay, yani Xafsa zawji nabiy sala Allah alay slam qaalat: yaa rasuula Allahi, maa sha'nu nnaasi xalluu, dadka may daari xalaal naqdeen min alcumrati, walam taxilla anta min cumratik, aad cumrada maku xalaal naqnay ma jir. Qaala meer inii labadtu ra'sii, ana madagay hadhaydi, waqalladtu may ha calaamadeeyey ama sooriyan hiri hadyi hadyigii, falaa axilu ana xalaal naqdo xataa anxara intaan ku gooryo. Xalla yaxilu ima jiraan luqada carabiga. Xalla yaxilu ima jiraan. Xalla yaxullu wa jiraan. Xalla yaxullu. Markaas xalla yaxullu xuluulan. Xalla yaxilu xalaalan. Masaadirtii saasaan isdhaafasa. Caamilka naxwada siyuulan fahm. Caamilka sarfiga in lanin fahmina dhigi karto. May ku sii qaadana geeka baabul hadyi yaan baabiyi. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxiluu shacaa'ir Allahi wala shahra alxaraama wala alhadya. Maraas alhadyi. Alhadyu mayliga jeedee maa uhdiya ila albeyt alxaraam, wala beytka xaraamkee lan hadiyey min alibili walbaqari walghanami wagayrihima, wagayriha. Markaan ogdaa dimaa'da oo meel araay xoolo laka gooryaw, xajkaasi iyo cumradaasi iyo xilligii la gooryaw, walna may buu ahaa fidyu, walna kafaaro, walna sadaqo isku cadeelay. Hadyiga markuun sabab ma leh. Badaa lankun xajkii laka jariya madigii hiiridi ma ero. Hamarnibagda. Maya, ashhuru cumriya cumraysadi ma ero. Miigaada ku tilaabsadi ma ero. Dembi kale wiino ya galay ma ero. Markuun kulluhaa hadyiga waa mujarad sadaqa oo xoolo aad leeta ka sadaqaysadaas masaakiinul xaram. Wayuraadu bitaqdiimihi ila albeyt yalka jeeda والتوسع والإحسان إلى جيرانه وزائريه من الفقراء والمساكين، وهو من أفضل القرب عند الله تعالى، لأن الصدقة والإنفاق من أفضل العبادات، لا سيما إذا كان في بلد الحرام والمنقطعين لعبادة الله فيه والمجاورين لبيته. Hadyiga markuun kaasu min alhadiyati ee lagu sheegay. Kelimada hadyi, alhadyu, ahdaa, hadiyey, yuhdii hadiyatan. Oo badanta markuu meel ere hadiya. May kale hadyiga la eray luqada carabiga aldariiqu almustaqiim almuusili ila annajaat. Waa jidka toosan oo meelo badbaadka jeeya. Walidaalika sunnada rasuulka iyo dhaqankii Nabi Muxamed oo dhan wala ere koran hadyu Muxammadin sala Allahu alay wasalam, wa khayru lhadyi hadyu Muxammadin sala Allah alay wasallam. Walidaalika alimaam Ibn Alqayim Aljawziya raximah Allahu tacaala may qoray kitaab la eraw Zaad Lmacaad fi hadyi khayr alcibaad. Lix mujalad waay, kitaabyadan qiimo badan waay.
May kale aan dhow markuun alhudaa hanuunkaas. Wa ina alhudaa huda Allah. Alhudaa. الحديث الثلاثين بعد المئتين، عائشة رضي الله عنها قالت، may taray: fataltu, ani sohi, qalaa'ida hadyi rasuulillahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay hadyadiis qalaa'idiye, qardhaastiye, ani sohyate, biyadiye ka sohi. Uma ashcartuhaa wa qalladtuhaa, ow qalladtuhaa, ow waqalladahaa, ashcarahaa, usu calaamaday, waqalladahaa, goorto ingili, ow qalladtuhaa, aniiba angili, sile roob. Uma bacatha biha ila lbeyti andiri, wal diri horay ballan fasaxayba. Wa aqaama bilmadiinati ka nagaadi, famaa xaruma calayhi shayun, shay maku xaarana, kaana lahu xalaalan, USA xalaalan haay. Alqalaa'id ma leere, jamcu qilaada, asal ya qardhaasta leere, walkasoo luguntilka hiraw leere. Qaraadis walkasa hadag haadeen, wal badlaa gubi haadeen, walal wala neefka luguntilka hiraw qalaa'id leere. Walkastana gada korto. Ashcarahaa min alishcaari, aclama waa ogeysiis. In dadka la ogeysii annahaa min shacaa'ir illaahi. Aayad Qur'aanka mahayd? Walbudna jacalnaahaa lakum min shacaa'ir illaahi. Budun tilkan shaaw hadyiga leeda oo gaale, hadyiga hooba gaalay ma leereen, budni leereen min albadanat, yani jirwiinantina keen. Washaciira huna maa yuhdii ilaa beyti min bahiimati ancaam, wali bahiimatu ancaam wal calaamadeeye may ka dhawaado. Fataltu macnaheeda waa soo layo, lawaytu. Qaala matala qalladtu ani, fataltu ani sohay qalaa'ida hadyi rasuulillahi sal, rasuulka Ilaahay hadyigay, hadyigaas qalaa'idis, qarraasojay, hadgoojay ani sohay, biyadiya ka sohay. Uma ashcarahaa, nabaga ka calaamaday, ay aclamahaa, nabaga ogaayey, wa qalladahaa, qoorta ingeli. Walidaalika lanka muqallidka may muqallid langani tagliid. Lankun caalimkun dhaqan shay dhan yaa luguntis galladimaha meel kale maku bao macnaga saadle. Uma bacatha biha andiri, riwaayad kale meeraad markun, wa qalladahaa, nabaga calaamaday, ow qalladtuhaa, manaas aniiba calaamaday. Uma bacatha biha ila lbeyti andiri wa qabla madiinati, Madiina ka nagaad, famaa xaruma calayhi shayun muxaram kaana lahu xalaalan, isub xalaalan haay. Macna jameeta xoola aada xaramkan dirti, xoolay xaramkan dirti daraadii waad koo halaawen xoola magunyinba. Mar alla markaad xaj hirit, bas cumrada hirit, hoob xoola oo magunyin, bes tamatuc ma suubii korto. In ifraad suubida ima in qiraan suubida, labadaas ay keenbena. الحديث الثالث 31 بعد المئتين عن عائشة رضي الله تعالى عنها قال may taray: أهدى النبي صلى الله عليه وسلم مرة غنما. Rasuul marmay hadyi ka weelay irin. Ahay. Halkan rasuulka xajii kolle ogda. Laakiin afar cumri gab. Cumratul Xudaybiyati, cumratul Xudaybiyati oo sana saadisa ah. Cumratul Qadaa oo sana hee asaabica ah. Cumratul Jicraana oo sanatu thaamina ah. Fatxu Maka ku bacdi siyeetalada. Markii Fatxu Maka may dhihi Ramadaan. Shawaal kulli jina meel kama gonaay Daa'if iyo Xunayn iyo Awdaas. Dilqicda markii la deeri, rasuulka may qiibiyay meel Jicraan la may ka qiibiyay ghaniimadii. Rooray ha cumraysadii. Hanagadi mid. Tan afraad meed. Alcumra alatii kaanat muqaarinatan fi xajihi. Cumrada xajii kala jirtay. Afartaas cumri la ogsanyiin. Taasa muttafaq eh. Dhigi korta in cumro kala jirta, laakiin afartaasa intuun hata siirada rasuulka intuun akhriyan ogaani afartaas. الحديث الثاني وثلاثون بعد المئتين عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن نبي الله صلى الله عليه وسلم رأى رجلا يسوق بدنة, hal la widow oo hadiyada yasuuqu may widee Badanatan, hallo oo hadyi ah. Faqaala mari irkabhaa kor. Qaala rasuulku mari inahaa badanatun waaye, waa badano waaye, waa neef Ilaahay jiilan wedi waaye. Qaala mari irkabhaa kor. Fara'aytu argi raakibahaa kan kor isoo yihi yusaayiru nabiy, rasuulka Ilaahay la socdo, yusaayiru almusaayara wada socosho lere. Wal kasta oo ficil kasta oo wasinji ka kooy faacala itafaacala iyo wali ku dhalada may lere ficlu mitlayn waa lamalan hijo ku dhiyaayo. Marka yusaayiru iyagoo la socdo eraasma soo socdo meeraas yusaayiru soo la socdo annabiya sal ly slam wanaclu kobtana fii cunuqihaa cunuqi lbadana halla goortiye ka toosanta. Wa fii lafdin qaala fi thaaniyati aw thaaniya mara irkabhaa kor weylak ankaara qabteed oo wayxak hoogdii halaagdii. Labadan kelima carabtiyadan isticmaalees wayxak weylak iyadan isticmaaleen. Weylak hawleer meel kusheeni min alweyl wa huwa alhalaag wa hiya kalimatun waaye tustacmal isticmaal litaghliidi cala almukhaadab laakiin la hadlow iyo doog la kaadkaayay biduuni qasdi macnaaha macnaha meengasa habaar ma war ana beel unuma erana war ana beel waran kaara gabte karobo wayo kalma erayna goh gohda maalin halaag laga jeedaa ma weyla kana saasada lahjaad wala ururiye isdhamaystiraan macnaga fadhi maxaa Sheekh Cabdullahi lan leeraa ma eray maclaha isaayna reed wali aan ahay ay ka ogaanay gali qabiilka ay ogaanay gali geenta unu goday dhirfiyay ma eray mayse inka dhibta gohad markuuda kelimadaas may kun carabiga may kuwata weylak wayxak thakilatka umuk taribat yamiinuk kulluhaa habaaru waan habaar meeta maaha dadka qaar bay isticmaalaan aana been. Kelimo kale lanka marka dhir beerow habaar ma dhimati afka waan ku dhigi walaa sida jira kalimaadkeedu laga isticmaalo laakiin iyaal haan iyaal baydhawaadku maanka koynay iyo rayan aaday la ogaad awkay la ogaad argaas carabiga mandhowa sakiladka umuk mandhowa marka weylaka saaso laakiin weylakada culus dhirif aman jeelere way xakamaha kalimatun yu'taa biha liraxma naxariis warithaa an garaawo an murgoobo lixaal mukhaadab alwaaqici fi musiiba. Wa weylun wa wayxun masdaraani waaye yuqadaru faaciluhumaa daa'ima faacilju markas walga diray. الحديث الثالث وثلاثون بعد المئتين عن علي بن طالب رضي الله تعالى عنه قال مهري أمرني النبي صلى الله عليه وسلم يا أمر أن أقوم إن أنا غيبي على بدني يا أمر وأنا تصدق أن صدق بلحمها هلب شيء وجلودها مغار شيء وأجلتها ريالي ولا عضي أن نسين الجزارة لأنك كوان لا منها يجي شيء قسين. قال مري نحن نعطيه ونقصيان من عندنا أروضا. أمرني النبي يا مري صلى الله عليه وسلم أن أقوم إن أنكح على بدنه حلاجي نبغى ما لهرين 100 neefashe 63 midigtiisa sharaftay ka gooriyay wala ala qadri cumri ma heri 37na may wakiilan ku naqday Cali Nabi Daaliba goorida marka saas markuun miilas meel ku qaadada in adina goorisada korto inaad langna wakaalada korto labadaba shareecada ogol. Amarana nabiy amar saas an aquuma inaan ka calaa budunihi hadyigii gaale Wa an atasadaqna sadaqad bilaxmihaa hilibshe, wa juluudihaa magaarshe, wa ajillatihaa roroodiye iyo kalaaje. Walaa cudayna sin aljazaara lanka kawaanlaha lanka melagaw oo shaldhikawna shayan ku siin minhaa shayan. Wa qaala may naxnu nuctiihi nusiyaana min cindina. Walidaalika waxyaabaha oo cibaadada lanka horyaw walmay ku ijaar ma geli kor uniga uglala galaas ma neefka uglalka ingoorib lamaada jiirod gaado ya wal kalam keen hayo ma bina lanka walkeen gooryaw adi gooni walan siyaas ma mayla raay amba may lamida waxyaabaha xaramka laga gooryan kulli jeesaas nadirka yalla ku qiyaas qaadatay. Horta gooraga waa cibaadada may nagday gooraga cibaadada wal alla walaagi oona taylaka goori xaramkaas Ilaahay oo taqaruban ila Allaahi oo ina salaatii wa nusukii cibaado may lamid eh yo la heleeliye xoolo aan rafada laga horyaabo yowma naxr iyo ayaam tashriiq laga horyaabo cibaado aanu lutulay kuweel yo dhamay hoos kooyaan oo ina salaatii wa nusukii iyo fasali lirabbika wanxar yo hooseedeen. May kale cibaadaha alcaqiiqa alcaqaa'iq wala waglale unug dhaladay. May kale cibaado eh annuduur lilaahi tacaala war alla wali mahiibe Ilaahay balla ku gale sidiidasa cibaado eh. Bacdu alculamaa'i may raasiyaayana mutafaqna meh laakiin may raasiyaayana waliimat alcurs la orosulka goori raasiyaa laakiin kaas sunna eta laakiin awlim walow bishaat amarkii rasuulka bahay laakiin iyo cibaado toos oo mutafaq ma yeed laakiin sidaas mutafaq. Gooraga ma inshalbay gooro cibaade i gooro caade ko caado kona cibaado ka cibaadada lama inshalbay maa kaana lilaahi cibaada Ilaahay cibaadadan eh wamaa kaana ligayr illaahi wa Ilaahay gayr shay haaran yoma cid kasta hado wamaa wanamay baa wal Ilaahay gayr shay balanka dhawaaqi laka goori ama Ilaahay gayr shay lan goori. Marka malaas walna isku caado wana caadada badan marka kuwaan leed ka shaqaysaas marti keen koyti sahowti may dhow may hana si dhamaado ma hilib kullu xalaalo isku wala musun aba goori in la musun e goori ama lan yahuuda ama nasaare goori muslim oo ahlu kitaab in goori dabiixa sax eh xulquum marii iyo wadijeen la gooy ama xayawaan landiri oo tawbaran landiri ada kul dabiixada shareecada la marsi nooc kastaato la musun in la goori Ilaahay magaajiin laga goori shaygan asal shay ceentis xalaale kasab ahaan iyo ceen ahaan xalaalan badan neefku irinkee ceen ahaan markas xalaalo laakiin qof laahada may nagday haaran maaha haarantis minimaaw kasabka haaran ka nagday maaha ma ceentis kerkerin lanlaha ku hadoo malamos iyo dameer ceentis ba haaran marka shuruudda soob lagu wada hela walaa ma kor binawta may suurtagal ahaa in walaasho laga horey bidco laga horey ama caado kale khariban lagaga horreeyey shal qaadan baa ahanta walna may buu ahaa yani dembu walna gaalnimo nagdaay badan hata booranlaha wala lanka horreeya oo kale shaydaankii ballankii walbu hadalsii meereen dhiig aan baahan batay rawhaanta dhiigi ba la siiba rawhaantaas ku obsashadee ballan goori walaas may naqdaayna xaaran naqdaayna shaydaan goori may kale lamid aha Waxyaabaha qabaa'ilkii markii isdagaalamin gooryaa mudan lan saaxir lan sheegi neef noocaas ay gooriyo, ay dhigo, ay kafniyo, dhulkayga duugoy, misaanos ay ku aamay wala saas hadi arlaada humaan badan hada Ilaahina cafi wal badan hada wala isku tayba waliyoha ku heri asal halaalay. Marka saas. الحديث 33 بعد المئتين عن ابن طالب رضي الله تعالى عنه قال: أمرني النبي صلى الله عليه وسلم أن أقوم على بدنه وأن أتصدق بلحمها وجلودها وأجلتها وأن لا أعطي الجزار منها شيئا. وقال رسول الله: نحن نعطيه شيئا من عندنا. إما كن سنة نذور، كفارات، النذور والكفارات والعقائق والأضاحي وما يولي حرمka Ilaahay, shantaas cibaado. هذا الرابع بعد المئتين عن زياد بن جبير قال meeray: رأيت ابن عمر argay قد أتى على رجل kooy قد أناخ fadhiisay badanatahu halis ama neefshii gaale yanxaruhu soo gooreyo. Faqaala mar ibcatha dhiyar qiyaaman yoo surunta muqayadatan sunnata Muxammadin waaye sala Allahu alay wasalam. Un hata gaalas en gooryaan may fadhiisiyaa may hirdhowa inti la fadhiisii may hirdhowa lanko lugunti reed min jiida reed kona ma goorya qaabkaas mar qaabka Ibn Cumar diido khaladu qaabkaas una dhulka una korni suufugo jar yar suuf nacaf dheere jarin ciyaalnimuna deena suuf nacaf neefka surunya goore jar la yaaba jar mar dambe ogaanay surunkaas sunnada nabaga saasayti. Fadkuru isma Allaahi calayha sawaafa yalkeen. Fadkuru isma Allaahi cinda naxrigda Qur'aanka gudda aday fahanta lafada. Fadkuru isma Allaahi Ilaahay magaaji xus cinda naxriha markaad dhundhawaas sawaafa iyo surun iyo surunta goori surunta la gooriye hooba dhiida wal dhammaystiri kor waa dhama. Faidaa wajabat junuubuha fakuluu minha ila ilin ruux ku dhaasinta waa nidaamka fayla saasa neefkan ka raaxa badan. Marka ra'aytu Ibn Cumar argay qad ataa calaa ankooye calaa rajulin ankooy qad anaakha fadhiisi yaraas badanatahu halis ama neefshay gaala eh yanxarha uu soo gooriyo ma goor leh ranugda Carabta meeraas haddii hooseeta naxari lehre haddii koreetaana dabxi lehre lamada isdarina zakaada lehre. Wamaa ilaa maa dakaytuma atadkiya goori laga jeeda kor haaday ama hoos haaday. Faqaala mari ibcathaa li war dhieri qiyaaman yoo surunta muqayadatan luto ku dabranta ama lama lugaad ku dabranta laa ba'sa bimacnaa meel faday lusku dabara dada dilaas markii laga horray dadaha ka butaama korto maaha antiya ku dhiyaas dada halaagas markun lamaadan lugaad yaa lagu dabare iyo surunta la gooray markun ma rooro kortiya iyad ma rooro korto hor hortana wawiin ma hadlaay korto adiga kii naf bahaas adeeya kii naf bahaas halis. Aan rafada tuma bandheerayn sideedu naf sadaqa lanko goori sidaay markun lankoba irayir sendi ki goore nindigi may badan dhag hal un lehna toosta lang meel iska sheegay ma leh meha ku nagnay yani lamba lafaaja naftay kawogay meha ku tabay meel arlaadun hayn iyada obsa meel haddii hal mar afka gelid lanko fujo malida gaal saas leh gaal qobkii dhirf walan kuma ku madad aadan dhali yaa yoo gabar eta moorle eta yaa obogay meeray gurbugun googa nyaan ka dhawaato gurbun dhirfin doodeete Yosan duuntay markuu kaliidu intay la gobsaday lamaada keli afka ma hoojire afka la galay qaadile ir kale se lanko meel ku dhaw duguntu ku tumay hatufi miidajay ka yaalan lay dhimatay surkuun haddii la hamdeer fan garab lama gabal ay ku helfay maynka huma haddii madaga afshii la hela lanko fu jam la dhamsa anabir walam ilaahay yasakhir ma tawralan hay qabta ilaahay yasakhir ilaahay nin sakhir. Marka wala isku dabare sidada nin aan الحديث باب الغسل للمحرم yaan tawgalaan lanka muxrimka qaboosi markaad cumro hiridaas ama markaad xaj hiridaas intaadan hirina la hagaweysade hagaweysadaas gaweyska sunno. Matan Abi Shujaac may ku hadlay ghusliga masnuunaadka la sunaay 17 geysay. Markan 17daas walna muttafaqu walna muttafaq berjan maaba jaran 17daas, laakiin fuqahada caadi inaga dareersatay intii wala ku tabafaday in la aruuriyo qaar sunno qaar istixsaan wal dembe maka jiraan walna meelan geerta waa istixsaan qaarna waa waajib qasab waa ka naqdaan. عن عبد الله بن حنين الحديث 35 بعد 200. عن عبد الله بن حنين عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما والمسور ابن مخرمة رضي الله عنهما اختلفا اختلافا بالأبواء اختلافا، فقال ابن عباس ماري يغسل المحرم لك محرم رأسه مريه دغه. قال ماري وقال مسور ماري لا يغسل المحرم دغه رأسه مريه دغه. قال ماري فارساني ابن عباس اندري إلى أبي أيوب الأنصاري يا اندري رضي الله عنه. مسور ابن عباس صغار الصحابة وده أبا أيوب كبار الصحابة تذكوينه. فوجدت هل يغتسل سوق ويسو بين القرنين لما جيس دتيو مرقز وهو يستتر وسو اسكاستوري بثوب دركو. فسلمت عليه السلام فقال ابن هذا كان أي فقلت مري أنا عبد الله بن حنين أرسلني إليك عباس يسألك كورساي كيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يغسل رأسه مدي سندقاي وهو محرم سواجر. فوضع أبو أيوب يده على الثوب دركيا قاعد ساري فضعضعه هوسان دادعي هوسان دجي حتى بدا لي رأسه مدي انتهي ظاهرة. ثم قال ما للإنسان من يرى يصب عليه الماء بيك الشباي اصبب هين شبر فصب على رأسي ثم حرك دغاجي برأسه بيديه فأقبل به وأدبر ثم قال مري هكذا سدا رأيت أرجع صلى الله عليه وسلم يفعل صوبيا. وفي رواية فقال المسور لابن عباس ماري لا أماريك بعد هذا أبدا هتبت ما أبكي الأمور ما ور. Xadiidku meel uu qaaday asxaab rasuulillahi masaa'ilka diiniga iska qabsadaan iska colaadeen, laakiin labadii lankada xaq raaysahay hooba xaqiba edaada lankada xaqilay raay ma ani reeykikay ma adkaysaan iyo dembi nagadaas inaad xaq doon haato xaqaad ha ka raay ama kheyrka raay lana lanka ilaahay xaqa waafajiye laka raa diinahayt lanka adaaci ilaa nafsii dadka in isku yeerow dhaalimo dembi nagadaas magac raadis diinta dhatiye sumcad raadis xaaram yada maykaa lagu qaaday Miswar ibn Cabaas markii murmeen gartay helay Ibn Cabaas helay Miswar ma eray hatubad maabkiila murma weer caalim ay tamaa keenta bahays adi caalim wala ertay qaadeen maan hatubad maabkiila murma yeena waa igraar alfadiila liahli alfadl ahli alfadl langeer lange ahlu fadliga in fadli naqdi lan xaasid asxaab rasuulillah xasad makasaan. Michael uu qaaday Aba Ayub al-Ansari af ma ka jawaab ficil ha ka jawaab maaha kow tan lamaad lanki gaweysado wala hadal karo isuna hadal karo Hooba dambe sheento daruur beet xaajan fidhi ma hadal korkaas inta hadal haaro kow. May kale xadiidkan lagu qaaday inaad goysaas inaad asturto faylat, inaad is asturto cinda alxaaja wa cinda alqusl. Saasataana lankooba oday banagada culusaada in dhallinyarada iyo dadka lamida khadamiisa angawayaan laa baas, baas mal hatla angawayahay oday walaa culusaaday laga angawayahay binawtiya inaad adoo dhalinyaro ee ka kanta caado ka weeldhat ma binaw sida ibilanka wiin ahaa waliga gowey maayo aftiro ishabayt iyada dembigu yana akhlaaqi tambe. Anoo mas'uulka jara yalanka erigda anoo mas'uulka jara si is weel kore mas'uulka jaro ko lama eh mana xaajin fidhiida mise qolka ka jarta hob xaajin fidhiida xukunkoogu hobad qolka ka jartoona xukunko kale usun yana sidan shalkaas. عن عبد الله بن حنين أن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما والمسألة الخمسون اختلف ما يقدرون بالأبواء ديغان كالهرم فميل نبغى عايز كدوغنت مدينة دوت. فقال ابن عباس ما رأي يغسل المحرم ما يدي رأسه. قال مسألة ما لا يغسل المحرم رأسه مريم. قال مري فارسان ابن عباس ينتري إلى أبي أيوب الأنصاري ينتري فوجدت هل يغتسل سوق بين القرنين أي بين العمودين. Carabta eeladii markii eelka la dhis lama tiira la sure lama tiir meel saare laanto la kadebe laantaas meel geliye giraan girto bakre la rao markuu hadaga yada la kashiba fududahay beel qabeen usonatay markuu eelku lama tiir samanka suruna lama tiira karko ka dadbidi rediya ka goweysay marka وهو يستتر وصول كاسترا في ثوب بثوب نركو. فسلمت عليه السلام فقال من هذا كان؟ فقلت ما أنا عبد الله بن حنين أرسلني إليك ابن عباس يسألك ما كيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله سيا يغسل كون رأسه مديه وهو محرم سواجنه. فوضع أبو أيوب مي دديه يده قعنته في ثوب كددي فضعضاه هوسان حتى بدا لي رأسه تمديه ينقبهاي بدا أي ظهر لي رأسه. ثم قال للإنسان ما يرى يصب عليه الماء كشبه اصبب كشبه فصب على رأسه كشبه ثم حرك رأسه بيديه قال نياجي مدجي كدغاجي أنا جيس مركل قبل سؤال وينو فأقبل هجيدي وأدبر تقشين السانغناجي ريدنغناجي. ثم قال ماري هكذا سريت أرجي النبي يا أرجي صلى الله عليه وسلم يفعل سميه. وفي رواية قال مثل ابن مخرمة لابن عباس من أري لا أماريك أي لا أجادلك ولا أنازعك ولا أخاصمك بعدها أبدا. تقدم القرنان العمودان واللذان وتشد فيهما الخشب والقراءة التي تعلق عليها القرار وبكر البئر رواية. باب من باب يا فسخ الحج إلى العمرة. Xajki in la fasakho cumro la bedel laga xaja hiridi adoo xaja hiriti cumro bedel korta tamatuc korta. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال أهل النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه بالحج. Rasuulka Ilaahay iyo may ka dhawaaqay xaj وليس مع أحد منهم هدي لن هدي من جن غير النبي صلى الله عليه وسلم وطلحة بن عبيد الله التيمي. وقدم علي وشيء من اليمن وقدم علي وما يكوكوي راسه وقدم ما يكوكوي علي من اليمن. فقال ما هاري أهللت أن ما يهردي حق دواغي بما أهل به النبي صلى الله عليه وسلم. فأمر النبي أمر أصحابه ما أمر أن يجعلوها إن حج كويلان عمرة كويلان فيطوفوا طوافا ثم يغسلوا قابسا ويحلوا حلال نقضان إلا من كان معه الهدي لن هدي وذما. فقالوا مرنا ننطلق إلى منى منين بهانة وذكروا أحدنا أحد كان ذكرشين يقدر تفقوا منا لبعوه أي منيا كنايو ونمثلا كلي هل كان هلا بريني يا هرابط حج بهانة منين بهانة.
Ana taxrajsan dembaysa dembin argan ahi. Fabalaga annabiya sal alla alay salama dalik, ana warkaasa rasuulka deegi balagada faacilja khabarku ya warkiyu arran. Faqaala min rasuulka: low istaqbaltu, haddaan qaabil fad, min amri amarkii, mastadbart, haddaan qaabil fad maaba dabar jeedi fadneer, mana haddaan tamatuc baan helo kor maaba kuna fad, ma ahdaytu, maan hadiyoyin fad, walowlaa annii maciya alhadyu, aniba hadiye hawiday lasheen haddii hadban la axlaltu, xalaal naqda fadiya. Markun dadka eran manaasikul xajiga sadiide tamatucga fadban dadka eran tan yani rasuulka tamaniye ahi. Waxaadad Caishatu yaa xeeli radiallahu canhuma fanasakat may gutay almanaasika kullaha غayra annaha lam taduf mudawafan bilbeyti mudawafan, falamaa dahurat, markay daahir nagatay, wadaafat bilbeyti, beytka dawaaftay, qaala mitr: ya rasuul Allahi, tandaliquuna bahasana bixajin wacumratin ila bahasana waandaliqu in bay bixajin ila bahay. Faamara Cabdiraxmaan Abi Bakr ya amari an yakhruja macaha in baho ila Tanciim labaha, faactamarat cumraysi bacda alxaji. Mayna ka eray Jaabir bin Cabdillahi xadiidkan xadiideedan dheer Buluuqul Maraamka markii kiyaala bal lama saf oo kale markii Muslim xadiidkaas Muslim iyo Bukhaari kiyaalo eedan dheeri wili markii Muslim kiyaalo in eedan dheeri ka aale. Alxaafid Ibn Xajar Asqalaani Buluuqul Maraamka ma eray markii xadiidka liwed ma eray: rawaahu Muslimun bitamaamihi mudawalan. Ma eray markan ahalla nabiy sal slam waasxaabuhu bilxaji min Dalxulayfa walaysa maca axadin majan minhum yakumid hadyu majan ilaa gayra annabiy sal slam wadalxata. Waqadima Caliyu waa kooy min Alyaman abu kooy, faqaala mar ahlaltu ma hirday bima ahalla bihi nabiyu sal slam, faamara nabiy amara asxaabahu an yajcaluha in bedelaan cumratan fasagan mana xaj kali ku hiray maya iyaguna ciyaal haynay oo xadiidku markii kowan dhigay mana in cumro lay kaweelan xaj bilan nagadaana gaada deedu wal yaab leegda mana xajkii cumro fasaga macna jameeta cumri lan fasage wal tamatuce markii xajki dhamaad ema markii oonatay waqtiga sideedka la deer bacda salaad subax gees sideedka yowm tarwiya iyo xajki la hirday inta lagu hirday meel aad jiifta lay amiin baraday lagu hirday hirsho miiqaad may keen kubaan miiqaad may koo kaafiye miiqaadkeeda ku hirti cumrada dawaaful guduumkan may koo kaafiye dawaafka cumrada tamatucga hayte khalaas. Laakiin xaji cumro ma fadaaso adoo aan seenayn xajiina ma fahmaas. Wadaad culamada islaamku mada jir reer Yaman an kaalaw kitaaba qoray xajka manaasikul xaja ku ka hadlay kubacda lan alla lanki xaja kitaabkaasa qaaday jiray waa ariiki eryahay radaxa lanka eryahay radaxa ana maalinta tobanaadka gelinka hor radaxa waa ramyi dabxa xalqa si shaqada isku dara isugii xajeele unugomi reer Makee meeray aabo ka dawaafiyey mana arlaada ka shal tusay makiin ku baahaniyo wadaadkii ba iskaalayda tahiyatul masjid aan suri miliki markii ku baahaya unugi meeray yaa amaa amaa calimta ana limasjidi Masjid Alxaraam laysa lahu taxiyatu masjid ila dawaaf. Masaajidka oo Masjid Alxaraamka USA taxiyatu masjidi dawaafku may ka erna usu gacantaha qorida kitaabjiga kitaalada lanki ma ereen aabo koy galantay goboer. Walidaalika laysa alkhabaru kalmucaayana. Weligay umrigay maagmaag arbeeda kaalay mardhow may ogaaday xadiid nabo saxiix xadiid nabo laysa alkhabaru kalmucaayana.
Laakiin may af carabi ah laysa man raa'in kaman samica. Marka saas ma eray waqadima caliyun kooyi min alyaman geerad hasin sheegay rasuulka sal slam sida odaya Yaman diray masagana Ali Daalib waa Muusa Alashcari iyo Mucaad ibn Jabal sideed salam diri xajka weli diri. Markuu lankasta ani bahmeera lankas xaji ma fada lama lugaad oo meel sadiki meel may seeda leeyahay lama lugaad meel ma isadi kawliki lugu ismudmudka meel ka seeday intii tagna gaado to dhulka dadan haydigdo roor jeelan lama lugaad ma gaadan leeyahay haddii lama lugaad gaadan tasaas buubase markun sideed odayay intee yaraay Mucaad ibn Jabal isu arlaadi lahaan ku tagay si nabaga mis arag. وقدم علي من اليمن فقال أهللت ما يهيردي بما أهل به النبي صلى الله عليه وسلم، فأمر النبي ما أمر أصحابه أن يجعلوا أنك ولا عمرة فيطوفوا طوافا ثم يقصروا قابا ويحلوا على نقضان إلا من كان معه الهدي أن هدي معي معي. فقالوا مرة ننطلق بهانا إلى منى يا بهانا وذكروا أحدنا يقدر تفقوا. فبلغ النبي صلى الله عليه وسلم يا وركي ديري فقال لو استقبلت دين قابل فمن أمري أمرك أو تمتعك ما استدبرت كيد ما جيسفن وما أهديت ما هدي فدنير هدي مديفن ولو أن معي الهدي هدي هذا ما حلال حلال هذا فدي. وحاضت عائشة حيلي رضي الله عنها فنسكت مناسك كلها. Marka fiiri laan gibirta caadada qabta xaramka ma dawaaf karta. Markii muslim dadka hagalaano tamatucugii la weerdhaday lanko tamatuc bogda umriisa maraysidii riyada ku xajima kuna xaji umriisa isla giraan umaha ya fiiri ma umraysa qabta caadi qabta. Rasuulka Maka ma galay leeyahay yawm الرابع من ذي الحجة yaa galay. Markuu dhiig ba gabtay higa isku roogda may suubees markuu carafalayseeda korta carafiseeti buurugiyo gemati wali kala walba xaajo suubiyo suubidi غير أنها لا تطوف بالبيت بيت مضاف كرتده. فلما ظهرت مركي دار نقتي يضافت بالبيت طواف إفاضية لكويت طواف الإفاضة ما لكوي كوريتا بعد أيام تشريكي تولى كوي كور هذه كبرت عادي ديرت ولا كوي هذا نفتح حاجة جيت مات كما قص بنيده tumi koowaad tumi lamaad tumi saddexaad amti fado weelas ariitimay lataa. قال مثل يا رسول الله تنطلقون بحج الباسنا وعمرة وانطلقوا بحج خير جيلانتي مرس نبي ودي أصحابتا حج عمرة نغداس أنا حج ليل نغدي رسول ما كون نهار اسمه فأمر عبد الرحمن أبي بكر يا ما أمره أن يخرج معها إن لنبها إلى التنعيم. تنعيم ميلو حرمك حدوديس ميل هنك غابمو حرمك لوبينو وريجو ميل هنك غابمو تنعيم لره حتى تنعيم تنفسدي مساجد كيا له مسجد عائشة ميل عمرة لا كويرده عمرة ميل لا كويرده حتى markii aad xajka iyo dhamaysata koy cumro ka nagsoo ka gal mislan waalidka koy cumro ka gal ma ku yiridaas meelasaa ku yiridaas ay meelaha ku yiriti factamarat bacda alxaj cumraysati khalaas yana dadka lamid nagati marka. الحديث السادس 37 بعد المئتين عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال قدمنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يا هقاني ونحن نقول نهران لبيك بالحج نقولنا إلى حجك يجيب فأمرنا رسول الله أمر سينا أمر فجعلناها ميكواني عمرة كوان حجك يوم سيدات كلا قلبس. علي ثامن بعد المئتين عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال ماري قدم رسول الله يا هقالي وصحابه صبيحة رابعة من ذي الحج هقال مهلين وكذا بالحج وكذا واقع.
Fa amarahum, may amray, yajcaluha an mithla cumratan. Faqaalu mara ya rasuulallahi ayu lxilli xalaalnada teeo? Qaala alxillu kullu. Geed afar laha galayda afar ba cumradii dhamaystaan ma dharsho cadays u qaadaan warkaas binaaw shan li todoba sidgee raaxaysadaan neefsaan dadka oo kale. Haddana may hanagadaayaan dharkii izaarkii ridaagii may ka nagadaayaan yowm athaamin. Labayk allaahuma labayk laa shariika laka labayk. Maalin farxadeed waa laakiin ahlu iimaan ilaahaysa dadka Eeshiyaanka ama muslimiinta kale boor lay ka jiraan, du'aa lay ka jiraan, waqtijo warkala jira ma unahay walana diirayn carafula surinya Soomaalida meel argay siyaasad ku sheekayaan qabyaalad laabta ku degtay wal arag ganacsi ku sheekayan wal arag umadoon kale mahtawaayaan aafo walaa sida may baa badaawada gaaljarnimada sheenas qabiilka unasan jeelna reer baadinimada sheenas hata xadaarad wala ero qalbajo makaan weli islaamnimada kamay baa waa may sheenta lafade taxadur taxadurka may laga jeeday ay wal iin tare oo anis isa noolada kor nololay maslaxaday adduun maslaxaday aakhira ay oo la shaqeeyay waan wal iin tare iyo ay iila dhaladay ay eriitaana qab lama mashalaha ha mabaadi'da bani aadamka kanka liidida may la rey waa mabda qabyaalada waa kaanka macna daran. Rasuulka sal slam ay ka tilmaamay udugarguuriye kole roga saasanayso rasuulka udugarguurigaas ma eray ma hanqaaday udugarguuriga lama ceebada leeyahay. Ceebta koowaad horta nijaasay ka rafadeen ow la yakuunanna ahwana cala Allaahi min aljuclaan meelna. Tan lamaad meelus injeeda afshiimaka toosan riyad andareer xitaa hor lama iid marmar walay ka kuusan lami kwidaan kor lugaa saaray saare korna riyada ku reemaa lamadii oba may iriti meel iriti jeedaan sidan socdaan guday ka dhiyaan mabda qabyaaladda saas ilaahay noo caafi wal jirinye dadka ma jirinye keen keera lama koroj isid koroj la dadka kale waa gaatil waa daawga kaalmaatin. فقالوا من يا رسول أي الحل كيو حلال نرجع سياسة قال مير الحل كله لنقول قصة بنو والقريب بملك. الحديث التاسع وثلاثين بعد المئتين عن عروة بن الزبير رضي الله عنه قال سئل أسامة بن زيد يلو ورسي وأنا جالس ونافلي كيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك سيان صعداي حين يسير حين دفع مرده قال كان يسير عناقا فإذا وجد فجوة نص ير. الإمام الترمذي كتاب شيء إلى شمائل المحمدية سفيلان شيء حديث من شرحه. عروة بن الزبير تابعي صحابي لكن ولا شيء عبد الله بن الزبير يا صحابي. حديث أسماء أبي بكر صحابي وبوجي أبو بكر الصديق صحابي أبو بكر آوشي أبو قحافة عثمان ابن عمرو ابن عامر ابن عمرو إلى أبو قحافة ماجي ما إلى رأي عثمان ابن عامر ابن عمرو ابن كعب ابن سعد ابن تيم ابن مرة تيم مرة كم كنا بس وقدان. Marka afar fa asxaabe idun leel ku helay laakiin curwahan unigeeda lagu dhalayo fuqahaa sab'a bil madiinati ka jar shaacirka meeray فكل من لم يقتدي بأئمة فقسمته ضيزى عن الحق خارجا فخذهم عبيد الله عروة قاسم Saciidun Sulaymaanu Abubakr khaarija. Fasaxada markaas labada khaarij isku mid madad. Fakulu man lam yaktadii bia'immati faqismatu wiiza. Lankas imaamanka daydaan qismadiis cadaalad darro iilasho can ilxaqi khaarija, xagga ku baxsanta maa faqudhum oo qaaday Cubaydillaahi, Curwatu, Qaasimin, Saciidun, Sulaymaanu, Abubakr khaarija. Khaarijata ibn ziyada le reeka caalimu ma khaarijada hodhay ma shugul maskale jinaas ila balaaqada lama kelim isku dhawaaqeen shugul online. Markii aad ibaajaasi iyo inaad ibaajaasi ogaayeen, markii aad ibaajaasi iyo inaad ibaajaasi ogaayeen warku maana jigasaasan la hatma waagi un hatu ka noolnahay awqaad langa xuree meel fad wareege maaha walanka aranga lakaweel. Hata waa lakaweeli walaa laweele ma madan malaaga lakaweele awqaad, laakiin malaaga lakaweele shaqadii tukaanjii ganacsigii walaajii harooji maaha sidsin afar sin walaa ka jari walka ridiya dheer meelan baa umada dukaankii ganacsigii shaqadii waa inuu walku khasaaray. Markuu markaad ibaajaas markaa koringaadasi yaa may ogaaday inaad ibaajaas mana fakay oo reebas baajiska shughul miskileya ko korongaado kono isbaabiiso walan baagadan weera jinaasa lere ra'aytu naasa maalu ilaa man cindahu maalu shaacirkooda ra'aytu naasa maalu ilaa man cindahu maalu maalu to iskata fayla tamay luqad bayaan yani fasaxad fayluun. Qara'tu albaaba xataa kallamatnii falamaa kallamatnii kallamatnii shughul maskilaya. Qara'tu albaaba ya garaay hataa kallamatnii intii dhabarkay kan ku noogay falamaa kallamatnii mati farnyaagi dhabarjo noog iyo kallamatnii ila hadli faqaalat may taray sabran yaa Ismaaciil way tarikii faqultu yaa Ismaaciila sabriir asmaa asmay ciila may dhammaaday sabri markuu lama Ismaaciila la kaale maanaya sabran yaa Ismaaciilu faqultu yaa Ismaaciila sabr shughul maskale jinaasa leh taam in naagis aan shalbahan fi cilmi albalaaga walaanu lijeeliyo ma ereen marmarna laqas jeelin bedelay ma eray langa ma eray asbaxtu uxibu alfitna wa ere wa akrahu alxaq wa usalli bilaa wuduu erliki dada hirmaanyi ya reed may leedahay uxibu alfitna may taray maali ulaada jiilal er inamaa amwaalukum awlaadukum fitnatu ma akrahu alxaq runta wa ere almowtu xaq walaakin kulluna nakrah وأصلي على النبي صلى الله عليه وسلم ما رماني تكذا كره وأصلي على النبي كجيدير بلا وضوء ما يصلي نبي ويسلم فضي ما ينفض مركب فضو نبي كصلي كرت. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر الله في كل أحيانه حديث صحيح عائشة ورياس مركز نبي إلهي ليه حسين وكان يقرأ القرآن ما لم يكن جنبا. هذا إلهي سمانتنا وافج. سئل أسامة بن زيد الورسدي وأنا جالس أنا في كيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسير نبغى سأن صعدي حين دفع مركز لغاغو. قال أسامة ميري كان رسول ما يسير قصده العنقة مركز مركز العنق iyo annas yaa socotayda Alcanaq meeray bifatxi alcayni wanuuni canaq leer yaleer, wanasuna bifatxi nuuni nas leer saadku la shid larbaani min asayru waa meeray lama nooc socod eleyo, laakiin meel gaari wanasu asrac may walaa kuuran eh nas. Marka kaana yasiru socdaayo alcanaqa tartiiban socdaayo herkorta. Faidaa wajada oo beelo fajwatan daylan daylan boohel mana meel binaan fayla booheloon nasa kuu ramaayo. Laakiin guud ahaan yani socodka rasuulka meel marka socdaa wal caadi socdo la kaalay waan may diirinata waan lan ku ramo shulug dhowon maayn. Alcanaq meel era inbisaadu sayr waa socodka furun wanasuna fawqa dalika waaye. Ay baabu xukmi taqdiimi ramyi min ru'ya wallah subhanahu wa ta'ala alam.